Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka KNN ee xilligan. Qodobadaad maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo saanad militari ee ciidamo horleh maanta geysay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Mucaaradka Soomaaliya oo sharci darro ku tilmaamay guddiga doorashooyinka kana digay tallaabooyinka ay qaadayaan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in fariisimo cusub ay ka sameysteen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland oo si adag uga hadlay ciidamada Jubbaland ee ku biiraya dowladda Soomaaliya ee Raaskambooni ku sugan.
Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee Somaliland oo la sheegay in hub iyo gaadiid uu kala goostay Somaliland kuna biiray Khaatumo.
Dowladda Soomaaliya oo mar kale tirakoob ka soo saartay Soomaalida ku geeriyootay jasiiradda Madagaskar.
Dowladda Guinea oo war ka soo saartay in ka badan 130 ruux oo isbuurasho ugu geeriyooday gudaha dalkaasi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Door wanaagsan, waa maalimo Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegantahay 4ta bisha Disembar sanadka 2024. Waxaad dhegeysteen qodobadii wararkeena ugu door karoona, haatan kusoo dhawaada isagoo intii hore ka faahfaahsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa saanad militari iyo ciidamo hor leh maanta waxay geysay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu ku waramayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya ayaa weli magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxay ku daabuleysaa ciidamada militariga Soomaaliya qeybahooda kala duwan, iyadoona saaka mar kale diyaarado siday saanad ciidan ka dejisay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sida ay xaqiijinayaan saraakiisha ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa halkaas laga dejiyey ciidamo horleh oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, waxaana sidoo kale halkaas ku sugan ciidamo kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo dhankooda la sheegay inay kasoo baxeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale wararkan henle ayaa tilmaamaya in saraakiishii diiwaangelin lahayd ciidamada Jubbaland halkaas iyaguna ay gaareen. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa shirkadaha diyaaradaha ku amartay in ciidamo aysan geen karin magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, maadaama khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa weli ciidamo ku daabulaysa magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe ku eedeeyey in uu doonayo in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay dagaalamaan, taasina ay tahay wax aan suuragelin, maadaama ciidamada yihiin ciidamo Soomaaliyeed, hal cadowna ay la dagaalamayaan, kaasoo ah Al-Shabaab, siduu hadalkuu dhegay wasaare Xamse Cabdi Barre. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa gaaray halkii ugu sareeyey, iyadoona baaq kala duwan loo jeedinayo ah in xiisadda la qaboojiyo.
Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka ayaa sharci darro ku tilmaamay guddiga doorashooyinka, waxa ayna sidoo kale ay ka digeen tallaabooyinka ay qaadayaan, maadaama guddigu ay sheegeen inay gudagelayaan sidii doorasho qof iyo cod ay guud ahaan dalka uga qaban lahaayeen. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa sii faahfaahinaya.
Warqadii si wada jira u soo saareen Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweynaha Soomaaliya eedeyn kule loogu jeediyey, iyagoo madaxweynaha ku eedeeyey inuu dalka ka qabanayo doorasho isagoo uu garsoore iyo laacib ka yahay. Qoraalka ay soo saareen saddexdan mas-uul ayaa sidan u qornaa: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu talada dalka la wareegay iyadoo dalka uu leeyahay dastuur laisku raacsan yahay, guddi doorasho, xeer doorasho iyo mid xisbi intaba, wuxuuna bedelay dastuurkii dalka, wuxuuna samaystay xeerar doorasho iyo xisbi. Wuxuu magacaawday guddi doorasho oo dhammaantood lagu jaangooyey rabitaankiisa shaqsiga ah. Haddaba waxaynu ka digaynaa halista xeerarka doorashooyinka, xisbiyada iyo guddiga uu madaxweynuhu magacaawday ee la sheegay in uu u madax bannaan yahay doorashooyinka dalka, maadaama uu ku dhisan yahay dastuurkii sida sharci darrada ah loo bedelay, sababtoo ah wax kasta oo baadil ah waa baadil oo hal xaaraan ahni rig xalaala ma dhasho, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale eedeymaha madaxweynaha loo jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu magacaawday guddi ku dhisan xeerar qardajeex ah, laguna marsiiyey golayaasha dowladda si sharci darro ah.
Qaabka loo dhisay waxa uu liddi ku yahay nidaamka federaalka ee labada heer dowladeed, wuxuuna dalka dib ugu celinayaa nidaamkii xarunka taliska ahaa ee talada dalka hal shaqsi ku urursaneed. Waa hanaan doorasho oo ciyaaryahanka iyo garsooruhu hal ruux isku yahay, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaanu shacabka Soomaaliyeed, saamileyda kale ee siyaasadda iyo saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya la socodsiinaynaa in aan qaadacnay guddiga xeerarka doorasho iyo kan xisbiyada. Waxaanu uga digaynaa inay ku kadsoomaan. Ugu dambeyntii qoraalka ayaa lagu soo gebangabeeyey: waxaanu diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano doodaha, dhismaha, dejinta iyo sidoo kale meelmarinta xeerarka doorashada xisbiyada iyo guddiga madaxa bannaan haddii lagu dhisayo dastuurkii la isku raacsanaa loogana xaajoonayo wadahadal loo dhan yahay. Qoraalkan ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen guddiga doorashooyinka dalka, iyadoona guddigu haatan uu iska dhex doortay guddoomiyaha guddiga iyo ku-xigeenkiisa.
Maleeshiyada Al-Shabaab dagaalamayaal ka tirsan ayaa la sheegay in ay fariisimo cusub ka sameysteen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli duqeymo iyo howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka socdeen deegaanada jiinka webiga, gaar ahaan inta u dhexaysa degmooyinka Xawaadle iyo Balcad, ayaa haatan waxaa jirta in duqeymadii ugu dambeeyey ee diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Soomaaliya ay la beegsadeen saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ayaa dadka deegaanka waxa ay sheegayaan shabaabkii ugu badnaa in ay iskaga baxeen deegaano dhowra ay ku sugnaayeen, gaar ahaan Yaaqle iyo deegaano kale, kuwaasoo haatan iskugu tagay tuulooyin hoostaga Muki Dheere oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ayaa hadalkooda intaasi kusii daray shabaabkii ku sugnaa deegaanadaasi ay u adkeysan waayeen duqeymada iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaabka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo diyaaradaha dagaalka saaxiibada Soomaaliya ay halkaasi ka fulinayaan. Waxaana haatan shabaabkii ugu badnaa ay gaareen tuulooyinka hoostaga Muki Dheere oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan aaggaasi ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay jirto arrinkaasi, haatanna weli ay wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay iska kaashanayaan, inta badan ay ku doonayaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada dhinaca jiinka webiga ee u dhexeysa degmooyinka Balcad iyo Xawaadley. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee dhanka Somaliland ayaa waxaa lasoo warinayaa in hub iyo gaadiid uu kala goostay Somaliland kuna biiray SSC Khaatumo. Sumiya Daahir Salaad ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee Somaliland Jaamac Maxamuud Warsame ayaa ku biiray SSC Khaatumo. Gudoomiyaha ayaa la sheegay inuu tagay magaalada Fiqi Fuliye ee koonfurta Sanaag, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu la goostay laba baabuur oo mid qori uu saaran yahay. Quluubta ayaynu mar walba ka wada joognay, in yar uun baynu kala maqneen. Soo dhaweyntiina waan idinkaga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Fadhiga ayaynu isku wareysan doonaa, ayuu yiri gudoomiye Jaamac oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu goostay. Waxaa dhowaanahan magaalada Ceerigaabo ka taagnaa qulqulatooyin isir salka ku haya oo sababay ammaan daro, iyadoo dad kala duwan lagu dilay magaaladaasi. Somaliland ayaa sheegtay in kooxo nabaddiid ah ay mas'uul ka yihiin horinta colaadda. Dhinaca kale, SSC Khaatumo ayaa Somaliland dusha u saartay mas'uuliyadda ammaan darada Ceerigaabo. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan markii labaad magaalada kusoo rogtay bandow kadib markii ay sheegtay in kooxo hubeysan ay soo galeen. Bartamihii sanadkan ayaa magaalada nabad lagu soo dabaalay kadib markii xukuumadda Somaliland iyo waxgaradka deegaanku ay heshiis dhex dhigeen dadkii colaadu dhex taalay. SSC Khaatumo ayaa dhankeeda si weyn u daneyneysa in magaalada Ceerigaabo ay gacanteeda soo gasho, halka Somalilandna ay u aragto magaalo aan marnaba laga jiri karin dhulkeeda.
Taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa si adag uga hadlay ciidamada Jubbaland ee ka mid noqonaya ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Raaskambooni ee Jubbada Hoose, sida uu ku waramayo Daahir Abshir Xasan.
Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixisay ciidamo maalmihii dambe ka soo goosanahaya dhinaca Jubbaland, islamarkaana isku soo dhiibayay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland Ismaaciil Saxardiid Kaysane oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanka u goostay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay ahaayeen kuwii ugu liitay oo ku jiray ciidanka Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu kaloo sheegay in ciidanka inta hartay ee Jubbaland ay ku filan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale xoraynta deegaanada maamul goboleedka Jubbaland.
Siyaasadan hadda dhacayso, maaragtay, la jijiidayana, maaragtay, dad ka xumaaday runtii oo aan aad ugu ku faraxsanayn waxyaabaha lagu dul sameeyey dowladdoodii ay ku samaysay, ciidamadoodii oo deganaa la kala jiitay. Waxaa weye baahida ay qabto ciidamada ay qabaan Soomaaliyeed waan ognahay dhammaantiis. In uun qof wax yar lagu shubo waa wax kale, iyadoo askar badan iyo dhaawac iyo dhimashaba ay guryahooda ku qurunsan yihiin, in hal qof milyan iyo wax lamida lagu shubayo siyaasad darteed dan laga leeyahay waa wax maaragtay aad maaragtay madaxnimada qaranka ugu fiicneen, waa wax maaragtay mas'uuliyadii ku fiicneen. Waxa weeye ciidamo kasta iyo nin kasta wuxuu u baahan yahay in si wanaagsan oo degan, waxa weeye ciidamada intaasoo sano halkan gacanta ku hayay in la burburiyo cadowga Al-Shabaab la dagaalamayeen, dhulka loo baneeyo, ciidamadii maaragtay laga jiiso. Laakiinse nasiib wanaag ciidan ku filan uma baahnin. Waxay tageen waa wax maaragtay miirmay oo waxaa la yidhaahdaa qashinka hadduu tago waxay wanaagsanaa baa soo haraya. Ciidamadii wanaagsanaa ee geesiyaasha ahaa ee ku filan maanta hadday dhaqaaqaana cidna hor istaagaynin, ee ku filan meel walba Shabaab ku filan, waxay kale ee kusoo duulay deegaanka ku filan waa joogaan.
Hadalka taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa imaanaya iyadoo maalmihii dambe ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland ay u soo goosanayeen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoona iska soo dhiibay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxayna tani qayb ka tahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay tirakoob ka soo saartay Soomaalida ku geeriyootay jasiiradda Madagaskar kadib markii doomo ay la socdeen ay dhowaantan ay ku degeen xeebaha dalkaasi. Cabdulqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkani sii faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku faahfaahisay laba doomood oo bishii dhammaatay ee Nofembar ku qalimay xeebaha Madagaskar, islamarkaasina waxyeelo culus ay kasoo gaartay dad ay ku jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedkan ay soo saartay ugu mahad celisay dowladda iyo shacabka Madagaskar, gaar ahaan kalluumaysatada ku dhow jasiiradda Nosy Iranja, dadaalka geesinimada leh ee uu u galeen soo badbaadinta 47 muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku qalimatay laba doonyood 23-kii Nofembar 2024. Dhacdadan ayaa galaafatay nolosha dad badan oo tiradoodu dhan tahay 28 qof, iyadoo 23 kalena lagu aasay qabuuraha badda, halka 5 qofna lagu aasay Madagaskar. Dadka badbaaday oo ay ku jiraan 26 haween ah iyo 31 rag ah oo dhalinyaro ah ayaa loo qaaday jasiiradda Nosy Be, halkaas oo ay hadda ku sugan yihiin goob loogu talagalay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay iyadoo kaashanaysa maamulka Malagaasi in dadaal dheer ay ugu jirtay sidii dadkan dib loogu soo celin lahaa dalkooda, dibna ay ula midoobi lahaayeen qoysaskooda ama ehelkooda. Dowladda ayaa sheegtay in socdaalkan uu ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo kooxdan ay soo mareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo kusii jeeday magaalada Mombasa, halkaas oo ay ka raaceen doomo si lama filaana ugu degtay meel u dhow Madagaskar. Tanina waxay muujinaysaa khataraha soo food saaray soo galootiga adduunka oo dhan, ayay tiri dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wafuud heer sare ah u dirtay Madagaskar si ay u kormeeraan xaaladda una xaqiijiyaan in kuwa badbaaday ay si nabad ah kusoo laabteen, ayay tiri dowladda Soomaaliya. Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa tacsi tiraayale u diray ehelada marxuumiinta, wuxuuna caddeeyey in dowladdu ay ka go-an tahay ka hortagga musiibooyinka noocan oo kale ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Dhacdadani waxay hoosta ka xariiqaysaa baahida degdega ee loo qabo iskaashi caalami ah si wax looga qabto sababaha aasaasiga ah ee tahriibka oo ay ku jiraan saboolnimada iyo ka ganacsiga dadka. Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa bulshada caalamka inay taageeraan hindisayaasha kor u qaadaya socdaalka badbaadada leh, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina looga hadlay muwaadiniintii Soomaaliyeed ee dhowaan waxyeeladu kasoo gaartay doomo ku qalimay xeebaha Madagaskar.
Kooxda la socodka arrimaha xuquuqda insaanka ee dalka Syria ayaa sheegtay in kooxda Xayaata Taxriir Sham iyo kooxaha xulafada la ah ay hadda ku sugan yihiin albaabka magaalada Xama ee bartamaha dalka Syria, halka milatarigana ay xaqiijiyeen in ciidamo dheeraad ah ay u direen halkaasi.
Kooxda xuquuqda aadanaha ayaa Talaadadii sheegtay in ciidanka la dagaalanka xoogagan ay hadda ku sugan yihiin afaafka hore ee magaalada Xama, halkaas oo ay ka dhaceen barakac baahsan oo aadna u ballaaran oo sababay dagaalada halkaasi kusii baahaya ee ka socda agagaarka magaalada, iyagoo xusay in ay sababeen gantaalo ay ku tuureen kooxaha Xayaata Taxriir Shaam la yidhaahdo iyo kooxaha xulafada la ah. Barakacana waa mid halkaasi kasii socda. Dhanka kale, wakaalada wararka Syria ee Sana la yiraahdo oo soo xiganaysa ila milatari ayaa sheegtay in ciidamo badan oo milatari ah ay gaareen magaaladaasi Xama.
Ugu dambeyntiina, dowladda Guinea ayaa waxay war ka soo saartay isbuurasho ka dhacday dalkaasi oo ay dad badani ay ku dhinteen, waxaana dowladdu ay sheegtay inay baaritaan ay ku hayso in ka badan 130 ruux oo la sheegay inay ku geeriyoodeen isbuurasho ka dhacday mid kamid a garoomada kubadda cagta ee ku yaala gudaha dalkaasi. Urur maxalli ah oo ka shaqeeya arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in ilaa iyo 135 ruux ay ku dhinteen kadib markii ay ku dumeen derbiyada garoonka kubadda cagta oo ku yaala dhinaca koonfur bari ee dalkaasi Guinea. Tirada hadda la helay ayaa laba jeer ka badan tan ay dowladdu shaacisay Isniintii oo ahayd dhimashada ilaa iyo 56 ruux. Go-aan garsoore oo muran dhaliyey ayaa sababay rabshado garoonka ka dhex bilowday, waxaana xigay booliska oo furay sunta dadka ka ilmeysiisa, taasoo keentay in isbuurasho ay ka dhacdo garoonka kubadda cagta ee magaalada Nzérékoré ee wadankaasi Guinea, iyadoona haatan dowladdu ay sheegtay inay wado baaritaan ku aadan sida ay dhacdadani u dhacday iyo waxa sababay.
Guud ahaan warkii Radio Kulmiyana waa naga intaa.